Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wado tayeenta iyo dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu tababaro joogtaa u wadaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Halkan waa xero ka mid ah xerooyinka ay ku tababartaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana booqasho kadiisa ugu tagay madaxweynaha dalka si uu ogaado halka ay wax u marayaan.
Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinku soo booqanno oo aan aragno runtii ee discipliinkiinna, quruxdiinna iyo heybaddiinna inaan aragno, oo weliba si kadis aan halkan ugu imaanno oo aan aragno waxaad ku nooshihiin iyo xaaladda aad ku jirtaan oo dhabta ah inaan ogaanno. Waxaa noo soo ifbaxay xaqiiqatan inuu moralkiina fiican yahay, inaad weli u heelan tihiin, aad diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan, oo weliba hadda si fiican idinkugu carbiyey oo tababarkiinna iyo macallimiintiina halkan aan uga jeedno, runtii aan u aragno inaad hadda diyaar u tihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inay ka go'an tahay tayeenta ciidamada.